الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلمه: وعفي عن محل استجماره في الصلاة. Waxaan ku jirnay shardigii lixaad ee ku saabsanaa tuhru najasin, najaasada in laga daahir noqdo. Shardiga mustathnayaadkiisii ayuu sheekhu sheegaya. Wa cufiya, waa la cafiyey, can maxalli istijmaarihi, can najaasati maxalli istijmaarihi, istijmaarka maxalkiisa najaasadiisa ayaa la cafiyey. Fi salaati, salaada gudaheeda ayaa la cafiyey. Walow cariqa, maxalkaasu haba dhidido, dhidid haba yeeshee. Lijawaazi aliqtisaari, ku gaabsashadii oo bannaan darteed, fiihi maxalka gudihiisa, cala alxajari, xajar in lagu gaabsado ay bannaan tahay. Fii xaqihi, qofka isaga xaggiisa ayaa laga cafiyey najaasada meeshaa ku harta. Laa fii xaqi gayrihi, gayrkii xaggii lama cafin. Waxaa ka dhalanaya marka, falow xamala, hadduu qaado, mustajmiran, qof dhagax ku astajooday, fii salaatihi, salaadiisa gudaheeda hadduu qaado, batalad, salaaddii waa ka burtay. Id laa xaajata ilaa xamlihi, maxayl baahi loo qabo qaadidiisu ma jirto, fiiha, salaada gudaheeda. Dhagaxu marka waa mukhafif sidaan soo marnay, najaasadii waxunbaa meesha ku haraya, intaa hartay macfuun canhu weeye. Wuu iska tukanayaa qofkii iyadoo najaasada ay ku taallo, laakiin fii xaqihi unbaa la cafiyey. Haddii adigu isaga aad qaaddo ama jirkiisa qayb ka mida aad qaaddo, mutasilun binajisin weeyaan, salaadaadu ma ansaxayso. Haddii matalan lugtiisa uu lugtaada kor saaro adinkoo safkii ku wada tukanayo, isagana aad og tahay mustajmir inuu yahay, salaadaadu way buraysaa. Wa cufiya, waa la cafiyey, camaa kiibaa la iska cafiyey, casura, ay adkaatay, huwa awlaa min qowlihi yatacadaru. Yatacadaru bimacnaa yastaxiilu, way suurtagal aysan noqonayn. Heerkaas marka shardi maahan inay cuslaato unbaa shardi oo ay adkaato. Alixtiraasu minhu, in la iska ilaaliyo ay cuslaatay, ghaaliban, sida badan in la iska ilaaliyo ay cuslaatay, min tiini shaaricin, ee waddo dhiiqadeed ah, najisin, kaasoo najaasa ah, tiinu shaaricoo najaasa ah, yaqiinan, yaqiin ahaan najaasa u ah. Intiisa yar baa intii yacni yaraydu in la iska ilaaliyo ay adkaatay baa la iska cafinaya. Licusri tajanubihi, ka fogaanshihiisa oo adag darti, bikhilaafi maa laa yacsuru alixtiraasu minhu ghaaliban. Taa waxay ka duwan tahay qadarka in la iska ilaaliyo sida badan aysan adkayn oo la iska cafin maayo. Marka waddada dhiiqada taalla ee la hubo, yaqiin ahaan loo hubo inay najaaso tahay, qaybta yaree qofku markuu socdo uusan iska ilaalin karin ee soo gaaraysa, waa la iska cafinaya. Wuxuuna kugu tacliiliyey licusri tajanubihi. Qaacidada guud ee madhabka ayaa marka waxay tahay: kullu najaasatin yacsuru alixtiraasu minha ghaaliban, kullu najaasatin qaliilatin yacsuru alixtiraasu minha ghaaliban fa hiya macfuun canha. Najaaso kasta oo yar oo in la iska ilaaliyo ay adag tahay sida badan, macfuun canha weeya. Wayakhtalifu, wuu kala duwan yahay, almacfuwu canhu, qadarka la iska cafinaya ee dhiiqadii najaasada ahayd ka mid a, waqtan, waqti ahaan buu kala duwan yahay, wa maxallan, iyo makaan ahaan, maxalkoo min thoobin, maradii ka mida, wa badani, iyo jirki. Fa yucfaa, waa la cafiyaa, fii zamani shitaa'i, xilliga qabowga ee yacni roobka iyo uu da'ayo, camaa laa yucfaa canhu, qadar aan la cafin, fii zamani sayfi, xilliga kulaylka ee roobka uusan jirin. Wa fi dhayli, marada qaybta hoose ee saynta ama faraqa ah, waxaa la isaga cafiyaa, warijli, iyo lugta, Camaa laa yucfaa canhu, qadar aan la cafin, filkummi, gacanta marada meesha laga geliyo, walyadi, iyo qofka gacantiisiiba. Marka meesha inta badan waxaana ay asiibayaan iyo waqtiga jira qadarka qofka asiibaya baa la fiirinaya. Ama ashawaaricu alatii lam yutayaqan najaasatuhaa, ama wadooyinka aan la yaqiinsan najaase inay tahay, fa maxkuumun, mid la xukumayo weye, bitahaaratiha, daahir ahaanshaheeda, wain dunna, haba la maleeyo, najaasatuhaa, najaase inay tahay, wasaqda oo maaragtay daran iyo qurun iyo wax lamid haba lagu maleeye. Mar haddaan la hubin asalkii tahaarada ayaa la qaadanaya camalan bil asli. Marka waddo kastoo dhiiqaa aad soo marto waa daahir sida asalka, ilaa midda aad hubsatay inay najaasatoo dameer ku kaadina baad ujeeda matala iyo wixii la mid. Wa cufiya, waa la cafiyey, can dami naxwi baraakiita, boodadii oo kale dhiiggeedii baa la cafiyey, wadamaamiila, iyo ka soo baxyadii oo kale dhiiggoodii baa la cafiyey. Waxaa la midkahay ka qamlin, injirtii oo kale weeyaan dhiiggeeda, wa juruucin, iyo dhaawacyadii dhiiggoodii, wa dami fasdin wa xajmin, iyo xididsaridii iyo toobintii dhiiggoodii, bimaxallihima, dhiigga fasdiga iyo dhiigga xajmigu, bimaxallihima, maxalkoodii ku sugan, meesha ay ka soo baxeen, meel kale aan aadin. Intaasoo dhan waa la cafiyey. Wa waniimi dubaabin ay rawthihi, ticsiga ama qarbaha xaarkiisa baa la cafiyey. Wa in kahura daalika, kaa laguu soo sheego dhiigga qaybaha kala duwan iyo xaarkaa ticsigu haba bate eh, walow biintishaari caraqin, walow maca intishaari caraqin, dhiigga ku faafidiisiiba ha ku ahaado ama ha ku bate eh, oo dhiiggii meeshaa gaaray dhididkii haba badiya. Licumuumi albalwaa, xaajadii oo caam noqota ama arrinkaa in la isku imtixaano oo khaalib noqota, bidaalika, arrinkaa in la isku imtixaano ayaa khaalib noqota, yacni cusrulixtiraas baa marka imaanaya. Laa in kahura bificlihi laa yucfaa can iddami ama laa yucfaa camaa dukira, kaa la soo sheegay la cafin maayo. In kahura, hadduu bato, bificlihi, qofka ficilkiisa uu ku bato, min siyaadatii weeyaan. Fain kahura, hadduu bato, bificlihi, qofka ficilkiisa uu ku bato, ka an qatala, sida inuu dilo, baraakiita, boodooyin, aw casara, ama uu tuujiyo, addama, dhiigga, lam yucfa, lama cafiyo, canilkathiiri, waxa badan, curfan, curfi ahaan badan lama cafiyo ee ficilkiisa ku yimid, kamaa huwa xaasilu kalaami araaficiyi waalmajmuuci, hadalka Raafici iyo hadalka Nawawi ee Majmuuca ku qoran khulaasadiisu sida ay tahay. Waalcafwu, cafinta, canilkathiiri, inta badan la cafinayo, fi lmadkuuraati, waxyaalaha lasoo sheegay, muqayadun, mid lagu xirayo wey, bilubsi. Marka wacufiya can dami ilaa aakhirihi buu ku yidhi, qaliilkiisa iyo kathiirkiisa waa la cafinayaa baa qaybta hore kugu jirta. Mar haddii ficilkiisa uusan ahayn, qaliilkiisa iyo kathiirkiisa oo macfuun canhu. Marka uu bificlihi yahay baa la kala qaadayaa qaliilkii iyo kathiirkiiyo qaliilkii baa la cafinaya, kathiirkii ficilkiisa ku yimidna la cafin maayo. Marka kathiirkii aan ficilkiisa ku imaan waxyaalaha lasoo sheegay in la cafinayahay waxay ku xiran tahay bilubsi, xirasho bay ku xiran tahay. Yacni maradii uu xirnaa maalan, walow litajamuliba ha u xirtee, haddii dhiiggaasi uu gaaray badan ama waniimu dubaabkaas badan uu gaaray, markaas baa laga cafinaya. Limaa qaala fi taxqiiqi, hadalka uu taxqiiq ku yidhi Alimaamu Nawawi baa ku tusinaya, oo wuxuu yidhi: low xamala, qofku hadduu qaado, thawba baraaqiita, maro injirboodu ay yani dhiig ku daadisay, aw sallaa calayhi, ama uu ku tukado marada, in kahura damu, dhiiggu hadduu bato, dara, dhib buu keenaya, wa ilaa haddii kalena falaa, dhib keeni maayo. Marka malbuus hadduusan ahayn, macfuun canhu ma noqonayo, oo uu sida wuu xambaarsay maradii kor buu sida, isagu ma xirna, ama u goglado wuu ku tukanaya, dhiiggii badnaa ee baraaqiiqta baa ku sugan, baraaqiiqta wixii kalena waa la mid, wa mithluhu, marka wixii kalaa la mid ah, lubsigaas buu ku qaydaya lubsiga, laakiin walow litajamuli baa layidhi, walow maarata xaragaba ha u xirtee. Wa mithluhu, kaa waxaa la mida, maa low kaana, hadduu noqdo marada uu xiran yahay laftirkeedu, zaa'idan, mid ka dheeriya, calaa tamaami libaasihi, labiskiisa taam noqoshadiisa mid ka dheeriya hadday noqoto, oo yacni wax qarad ah oo ama satur lcawra ama tajamul oo hadda uu ugu baahan yahay ma jiro ee wuu iska sidaa, yani wuu iska xiran yahay, taa Iyaduna way soo gelaysaa, cafwigii kaiirka way ka baxaysaa. Qaalahu alqaadi, Alqaadi Xusein baa sidaa yiri. Wayuqaasu bidaalika, baraaqiistaa laguu sheegana waxaa looga qiyaas qaadanaya albaqiyatu, inta kale. Waclam, waxaad ogaataa, ana dama albaraaqiisi, baraaqiistu waa boodada, jamcu burquuthin wey. Marka boodada dhiiggeedu rashaxaatun, waa waxyaalo ka soo baxaya jirkeeda, tamusuhaa, oo ay ka dhuuqdo, min badani alinsaani, qofka jirkiisa, huma tamujuhaa, kadibna ay soo tufto weeye. Walaysa lahaa damun fii nafsiha, iyadu nafsad ahaanteedu dhiig ma laha. Dakarahu alimaamu wagayruhu, Imaam Alxaramayn iyo keyrkii baa sheegay. Wa tacbiirii bimaa dukira acamu mima cabara bih. Wa cufiya, waa la cafiyey, can qaliili dami ajnabiyin, ajnabi dhiiggii intiisa yar baa la cafiyey, licusri tajanubihi, in laga fogaado adag darteed, bikhilaafi kathiiri, kathiirkiisii bay ka duwantahay oo la cafin maayo. Wa yucrafaani, qaliilkii kathiirka waa la ogaadaa, bilcurfi baa lagu ogaanaya. Laa can qaliili dami naxwi kalbin, ey oo kale dhiiggiisa midkiisa yar lama cafiyo, likhiladihi, naxwu kalbiga adkaanshihiisa dartii, oo najaasadiisa muqallada, kalbigii iyo khinsiirkii wixii la mid ah. Wa hada min ziyaadati wasaraxa bihi saaxibu lbayaan, Cimraani baana caddeeyey. Wanaqalahu canhu fi lmajmuuci, Nawawi Majmuuca buu uga soo naqliyey, wa aqara, waana u qiray. Marka dhiiggu qofka hadduu ka yimid kahiirkiisa iyo qaliilkiisaoo macfuun canhu weeyaan, ilaa isagu inuu iska keenay maahane, oo qaliilkiibaa marka la cafinaya, kahiirka la cafin maayo. Isaga maahane, hadduu ka yimid cid kale ama xayawaan kale uu ka yimid, qaliilkiisa ayaa macfuun canhu ah ee kahiirkii ma ah. Qaliilka laftirkiisa waxaa laga reebay naxwu kalbin, oo dhiiggii kalbiga iyo wixii la mid ihi cafiga ma soo gelayaan, ama qaliil ha noqdo dhiigga ama kathiir ha noqde. Wakadami, dhiigga waxaa la mida, fii maa dukira, xukunkaa lasoo sheegay iyo faahfaahintaa lasoo sheegay kula mida, qayxun, maashi ama malaxdii baa kula mida. Wa huwa qayxu middatun, waa malax weeye. Middatu waa middadu waa alkhafiifatu alghaliida baa, maasha adag wey. Laa yukhaalituha, uusan ku darmayn, damun, dhiig uusan ku darmayn. Waa maasha aan dhiigga lahayn, waxay la mid tahay dhiiggii oo najaaso wey, laakiin haddii qofka ay ka timaado qaliilkeedii katiirkeedu macfuun canhu weeye, haddii ficilkiisa aanay ahayn. Ama bificli hadday ku timid ama min hayri ay ka timaado, qaliilka ayaa la cafinaya, naxwu kalbin marka aad ka reebto. Wa sadiidun, carunkii baa la mida. Wa huwa sadiidku maaun raqiiqun, biyo jilicsan weeyo, yukhaalituhu damun, dhiig uu ku daran yahay, dhiig uu ku daran yahay. Liannahu, maxaa yeele dhiiggiiba asluhumaa aslu lqayci wasadiid ah, oo maashu dhiig isbedelo weeye, carunka laftirkiisuna waa dhiig isbedelay. Marka tafsiilkii dhiigga ayay yeelanaya. Wa maau juruucin, dhaawacyo biyahood baa la mida. Wa mutanafitin, iyo meel biyo gashatay biyaheeda, biyahaasoo lahu riixun, ur leh, ayaa dhiiggii la mid ah, oo tafsiilkaa lasoo sheegay ayuu gelaya. Oo qaliilkii waa macfuun canhu naxwi kalbin hadduusan ahayn. Kaiirka laftirkiisa qofka midka isaga ka yimid ficilkiisana aan ku imaana macfuun canhu. Qiyaasan cala alqayci wasadiid, iyadoo looga qiyaas qaadanayo maashii iyo carunkii. Amaa maa laa riixa lahu, amaa biyaha dhaawaca ka yimaada iyo biyaha meesha biyogashatay ka yimaaday urka aan lahayn, fa daahirunba weeyaan, kala caraqi, waa sida dhididkii oo kale, khilaafan liraaficiyi. Walow sallaa, hadduu tukado qofka, binajisin maca najisin, najaaso la jirkeed uu tukado, najiskoo hayri macfuwin canhu, mid layska cafiye aan ahayn, lam yaclamu, najiska uusan ogaan, aw calimahu, ama wuu ogaaday, uma nasiya, kadibna waa iloobay, fa sallaa, markaa buu tukaday, uma tadakara, kadib buu xasuustay, wajabat ilicaadatu, soo celin baa waajibtay, filwaqti, waqtiga gudihiisa uu ku soo celiyo salaada, aw bacda, ama waqtiga kadib uu ku soo celiyo uu soo qalleeyo, litafriidihi, gaabiska uu sameeyey, bitarki tadhiiri, daahirinta uu ka tegey gaabis uu ugu sameeyey darteed. Marka maradan inay najaasata maba uusan ogey, ama wuu ogaayo, wuu iloobay, wuu ku tukaday. Markuu ku tukaday kabacdi buu ogaaday ama uu xasuustay, salaadaas wuu soo qallaynaya, wuu ku soo celinaya. Waqtiga weli hadduu harsayna waa ku soo celinaya, hadduu waqtiga baxayna wuu soo qallaynaya. Watajibu, waxaa waajibta, icaadatu kulli salaatin, salaad kasta soo celinteed, salaadoo tayaqana uu hubsaday ficlahaa, samaynteeda, maca najasi, najaaso inuu la sameeyey, isagoo yani najaaso Ay ku taallo maradiisa ama jirkiisa ama meeshuu ku tukanayo. Bikhilaafi maxtumila, waxaa taa ka duwan kii la maleeyey xuduuduhu, najaskii imaanshihiisa, bacdaha, bacda salaa inuu yimid, kii la maleeyey, najaasadii la maleeyey bacda salaa inay marada ku timid ayaa ka duwan, ixtimaal unba uu jiro, walow dhanniba ha noqoto inay maaragtay horraysay. Falaa tajibu, ma waajibayso, icaadatuhaa, in salaada lagu soo celiyo ma waajibayso, laakiin tusannu, laakiin waxaa la sunnay in lagu soo celiyo, kama qaalahu fi lmajmuuc. Yacni salaaddii duhur buu tukada, uu ka baxay, cabaar buu jooga, maradiisii buu najaasa ku arkay. Najaasadani qabla salaa inay gaartay oo maca najaasati uu tukada waa suurtagal, in bacda salaa ay soo gaartana waa suurtagal. Salaadaas inuu ku soo celiya waajib maah, laakiin way fiicanta. Wasaabicuhaa, shuruudda midkeeda toddobaad, tarku nudqin, dhawaaqid oo laga tago wey, camdan, si ulakaca loo dhawaaqo, bikayri qur'aanin wa dikrin wa ducaa'in, qur'aan iyo dikri iyo duco waxaan ahayn lagu dhawaaqo, calaa maa sayaati, waxaa imaanaya iyadoo ay la jirto, oo saddexdan waa lagu faahfaahin doonaa. Fatabtulu, way buraysaa salaadu, bixarfayni, laba xaraf bay ku buraysaa in lagu dhawaaqo, afhamaa aw laa, macnaa ha fahamsiiyeen ama yaanay fahamsiin. Laba xaraf hadduu hal mar ku wada dhawaaqo, walow macnaba yaysan yeelane, salaadu way ku buraysaa. Ka qum oo kale, qum waa laba xaraf, macnana wuu faa'iideynaya. Wa can oo kale, can waa laba xaraf, macnana ma faa'iideynayaan keligood, salaaddu way buraysaa. Walow fii tanaxnucin, walow labada xarafba ha ku imaadeen, ha ahaadeen fii naxwi tanaxnucin, riiraxyo oo kale gudaheedba ha ahaadeen. Fii naxwi tanaxnuc, tanaxnuc waa riiraxyada, qofku inuu yidhaahdo, taa gudaheedba labada xaraf ha ku yimaadeen iyo wixii la mid ah, ka daxikin, sida qosolkii oo kale, wa bukaa'in, iyo ooyintii, wa aniinin, maaragtay kaarkii ama taahi, qofku inuu yidhahdo markay wax ku dhacaan oo kale, wa nafkin, iyo afuufidii ama quuradii, oo maalan wa nafkin min famin aw anfin bal ama afka waxaa ka afuufa ama sanka ha ka afuufi, wa sucaalin, iyo qufaci, wa cutaasin, iyo hindhisadii. Waxaasoo dhan oo ikhtiyaarkiisa ku imaanaya, haddii wixii ay yaryihiin sida noo imaanaysa, laba xaraf haddii laga fahmo, salaadiisu way ku buraysaa. Fa huwa acamu mima cabara bihi, tacbiirkayga ka caamsan minhaajku wuxuu ka cabiray. Wa bixarfin mufhimin, hal xaraf oo macno fahamsiinaya in lagu dhawaaqana way ku buraysaa salaadu, ka qi oo kale, qi inuu yidhaahdo, min alwiqaayati laga keenay, waqaayaqi, qi oo ficila mar. Wa in akhta'a, haba ku gafo, bixadfi haa'i sakti, haa u saktiga jariddeeda haba ku gafe, oo halka xaraf markaa ficilku uu noqdo ficilka amar, haa u sakti in la raaciyo baa laasim ahayd oo qih uu yidhaahdo, qih. Marka haa u saktigii haba maaragtay ku gafo inuu iska daayey, halkaa xarafa uu ku dhawaaqay ee macnaha fahamsiinaya, salaadu way uga buraysaa. Aw xarfin mamduudin, ama xaraf la maday inuu ku dhawaaqo bay ku buraysaa, lianna almaddata alifun aw waawun aw yaaun, maxay maddadu xaraf kale weeye, xarfulmad baa soo gelay meesha. Sawaaun, waxaa isku mid ah, kaana daalika, ku dhawaaqidaas ama hadalkaas inuu u yimid limaslaxati salaati, salaada maslaxadeedii darteed, ka an qaama imaamuhu lizaa'idin, sida imaamkiisii inuu zaa'id u istaago, ragco kale buuba u istaagay, faqaala lahu, markaas buu ku yidhi uqcud, fariiso, am laa, iyo inaysan limaslaxati salaa ahayn isku mid weeye, salaaddu way ku buraysaa. Imaamka mararka qaar baraarujintiisu in lala hadla maanay, si kale kuma imaanayso. Yani waxaa dhici karta imaamkii maalan wuxuu ka tegey ragcadii u dambaysa baa la jooga, mar way dhacdaa, ragcadii u dambaysa baa la joogaa, maalan hal mar buu sujuuday, markuu soo fariistay ataxiyaadka buu isaga fariistay, subxaan Allah baa la yidhi, wuu istaagay, ragcaad ka tagtay buu. Subxaan Allah baa haddana la yidhi, wuu soo fariistay, sujuud baad ka tagtaba isma lah. Marka imaa inaad ka goosato waa imaa inaad hadasho, labadii mid noqonaysa. Haddaa markaasoo kale la hadasho aad tiraado sujuudaad ka tagtay ama usjuud aad tiraahdo, salaaddii way kaa buraysaa. Walaslu fii daalika, xukunkaa la soo sheegay daliilka asalka u ahi khabaru Muslimin wey, xadiidkii Muslim uu wariye nabigu sal Allahu calayh wasalam uu yidhi: ina haadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, salaadan aan tukanno gudaheeda wax ka mida dadka hadalkoodii kuma suubadaan, wixii dadku ay ku hadlayeen lama ogola. Waalkalaamu, kalaamunaaska lagu yidhina, yaqacu, wuxuu ku dhacaya, cala almufhimi, midka wax fahamsiiya, wagayri, iyo gayrkii, Alladii kayrkaasoo huwa xarfaani, laba xarafa. Wa takhsiisuhu, in lagu gaar yeelo kalaamka, bilmufhiimi, midka macna fahamsiiya, istilaaxu linuxaati, istilaax naxwooleydu ay leedaha weeyaan. Ee macnaha alkalaamu asalka luqadda ee macaajimta markaad u laabato, mufhim iyo khayru mufhimba way soo gelaya, labadaba waa la yidhaha. Alkalaamu huwa lafdu lmurakabu almufiidu. Mufiidu marka lagu qaydo waa istilaaxa naxwooleydu. Wayustathnaa min dalika, kaa waxaa laga soo reebaa hadalkaa salaada burinaya, ijaabatu nabiyi sal allahu calayh wasalam, rasuulka oo la ajiibo, fii xayaati, intuu noolaa, miman naadaahu, ijaabadaasu xaalay ka ahaanayso midkii rasuulku uu naadiyo uu dhawaaqay, salaadu ku burimay. Wa talafudu, ku dhawaaqid baa lasoo reebaa, biqurbatin, cibaado lagu dhawaaqo, ka nadrin oo kale iyo wa cidqin, nadarka iyo cidqiga oo bilaa tacliiqin, tacliiq la'aana, wa khitaabin, khitaab la'aana. Tacliiqna waa inuusan ku jirin, khitaabna waa inuusan ku jirin. Nadarka marka bilaa tacliiqin wa khitaabin marka uu yahay, oo lilaahi calaya an asuuma unbuu yidhi isagoo salaaddii ku dhex jira, ama lilaahi calaya an usalli iyo wixii la mida, in shafa allaahu mariidii iyo wixii la mida kuma jiraan. Khitaabna kuma jiro. Haddii waxaasi sidaa ay kuu noqdaan, hebelow in shafaaka allaahu iyo wixii la mida oo khitaaba kuma iyaduna maaha iyo wixii la mida iyada markaa khitaab iyo tacliiq haddaanu ku jirin, nadarkaa salaadu ku buri mayso. Cidqiga laakiin sheekha waa lagu qabsado mutlaqan, waxaa la yidhi isagu salaada wuu burinaya walow bilaa tacliiqin wa khitaabin ba ha noqde. Walow kaana naatiqu, walow midka dhawaaqaya, midka hadlaya ha noqdo, bidaalika kaa laguu soo sheegay ku dhawaaqaya, mukrahan, mid la qasbayba ha noqde, linudrati likraahi, qasbidii oo naadir noqonaysa, fiiha, salaada gudaheeda darteed. Salaadii gudaheeda haddii lagu qasbo inuu hadlo, walow hadalku haba yaraadee, walow bixarfayniba ha noqdee, salaadu way ku buraysaa. Marka ikraahu cudurdaar ma noqonayo, kalaamku qaliil ha noqdo ama kaiir ha noqdo. Laa biqaliili kalaamin, hadal midkiisa yar salaadu ku buri mayso, xaalata kownihi, xaal uu yahay qofku inuu hadlo, naasiyan, mid ilowsan, laha ay lisalaati, salaadiiba ilowsan, aw sabaqa ilayhi, ama uu uga hormaray hadalka, lisaanuhu, carabkiisu, qaliilu kalaamintii lisaan uu uga hormaray, aw jahila, ama uu ka jaahil noqdo, taxriimahu, hadalka yar xaaraam noqoshadiisa, fiihaa, salaada gudaheeda uu xaaraam yahay. Wa in calima, haba ogaado, taxriima jinsi lkalaami, guud ahaan hadalku inuu xaaraan ah, fiihaa, salaada gudaheede, oo hadalka badan matalan inuu xaaraan ah wuuba ogaa. Wa qaruba islaamuhu, markaa jaahilnimadu uu ku sifaysay yaana islaamidiisu ay dhoweyn, aw bacuda, ama uu ka fogaa, can ilculamaa'i, culummada. Bikhilaafi man bacuda islaamuhu, islaamidiisu kii ay fogeed baa taa ka duwan, wa qaruba min alculamaa'i, culummana ku dhowaa, isaga inta yare uu ku hadla jaahil baan ka ah laga yeeli maaye, salaadu way uga buraysaa, litaqsiirihi, gaabis inuu sameeyey, bitarki tacalumi, barashada ka tegiddeeda gaabis uu ku sameeyey darti. Kalaamkii marka qaliil hadduu yahay ee kathiir aanu ahayn, qaliilkii saddex shay baa qofkii loogu cudur daaraya: nisyaan iyo sabqu lisaan iyo jahli. Nisyaanku waa inuu iloobo salaadba inuu ku jiro. Sabqulisaankana salaad inuu ku jiro wuu ogaaye, hadalkan buusanba u qasdinoo isagoo un ka soo fakaday buu arkay, salaaddii uga buri mayso. Jahligii suurtagal ahaa oo laba xaalo ayuu suurtagalnimadii sheekhu hadda kuugu tusaaleeyo. Hadda qof soo islaame weeyaan, ama hadda sooma islaamine meel culummo u dhow kuma soo barbaarin, meel culummo ka fog buu ku soo barbaarin. Ka waa ka suurtagal inuu jaahil ka noqdo salaada dhexdeeda in lagu hadla mamnuuc inay tahay, waa loo cudur daaraya. Walaa bitanaxnuxin biqaliili kalaamin adduunya. Marka kafiirkii baa ku baxay sidaad fahmayso, oo kafiirkii waxba loogu cudur daari maayo. Hadal fara badan hadduu noqdo waxba loogu cudur daari maayo. Walaa bitanaxnuxin, riiraxyo qofkii inuu sameeyo salaadii ku buri mayso, litacaduri ruknin qowliyin, rukni qowli ah suurtagalnimadiisii oo la waayey darteed inuu tanaxnux u sameeyo. Laa litacaduri hayrihi, rukni qowliya wixii aan ahayn in uu suurtogeli waayo hadduu u sameeyo loogu cudur daari maayo. Ka jahrin, sida jahrigii oo kale, yacni faatixadii wuuba ku dhawaaqi waayo, laa jahran walaa siran way u suurtogeli weyse, markaas buu yiri laba xaraf baa ka soo daahirtay, waa loo saamaxaya. Haddii faatixada hoos uu u aqrin kara laakiin jahrigii baa suurtogeli waayey buu yiri, wuu tanaxnuxay, laba xaraf baa soo daahirtay, loogu cudur daari maayo, salaaddu way ka buraysaa. Liannahu laysa biwaajibin, maxayl waajib maaha. Falaa daruurata ila tanaxnuxi lahu, tanaxnux inuu u sameeya daruuro looma qabo. Walaa biqaliili naxwihi, ay naxwi tanaxnuxi, Tanaxnuxa oo kale midkiisa yarna salaadii ku buri mayso, min daxikin oo qosolkii iyo wakayrihi ah, liqalabatin kaasoo ku yimid ka qaalib noqosho darteed, ka qaalib noqosho ku yimid, oo maalan ooyintii wayba ka qaalib noqotay, ama maalan qufacii, sucaalkii ama hindhisadii iyo wixii la mid, hadday ka qaalib noqdeen, laba xarafna ay ka soo daahireen, waa la saamaxaya. Wa kharaja waxaa ku baxay biqaliilihi qaliilu lkalaam iyo wa qaliili maa mara, intaana soo martay, ama wakharaja biqaliili kan u sokay u celiyo, biqaliili naxwi tanacnucida iyo wa qaliili maa mara, intii ka horreysa qaliilkeedii, kahiiruhumaa baa ku baxay. Liannahu maxaa yeele kahiirku yaqtacu wuxuu goynayaa nadma salaa, salaada tixdeedii nidaamkeedii buu goynaya. Wa qowlii aan idhi aw bacuda can ilculamaa'i min ziyaadatii wey. Wakada taqyiidu fi lghalabati bilqaliili, khalabada qaliil inaan ku xiray baa la mid aho, khalabada kahiirkii ee loogu cafin maayo. Wa tucrafu alqilatu waalkahratu, yaraanshaha iyo badnaanshaha waxaa lagu ogaanayaa bilcurfi. Wa qowlii qowlka aan idhi ruknin qowliyin acam waa ka caamsan, wa awlaa wuuna ka awlaysan yahay min tacbiiri inuu ka cabira bilqiraa'ati, sababtoo rukniga qowligaa qiraa'adii oo keliya maaha, oo waxaa soo geli kara tashahudkii dambe iyo salligii iyo salaamtii, kuwaasoo dhan baa soo geli kara. Walaa tabtulu ma burto salaadu bidikrin wa ducaa'in kuma burto gayri muxaramin, ducadoo mid xaaraana aan ahayn, ilaa an yukhaatiba bihimaa, labadooda qof inuu kula khitaabo maahan dikriga iyo ducada. Ka qowlihi sida inuu yidhaahdo ligayrihi qof kale uu ku yidhaahdo subxaana Rabbii wa rabbika, oo khitaab bidikrin baa ku jirta, dikrigii isagoo mukhaatabo ku sameeyey. Aw licaatisin, ama qof hindhisay baa wuxuu ku yidhi raximaka allah, raximaka allah, alxamdulilah buu yidhi. Ka alxamdulilah inuu yidhaahdo isaga waa caadi. Raximaka allah haddii aad tiri ama yarxamuka allah, adiga salaadda way ka buraysaa, ducada aad u ducaysay khitaab baa ku jira. Fatabtulu bihi, kaa salaadu way ku buraysaa, bikhilaafi raximahu llaahu baa ka duwan, waa duco aan khitaab lahayn. Wa khitaab illaahi wa rasuulihi baa ka duwan, Allah iyo rasuulkii khitaabkoodu walow mukhaatababa ha ku jirtee salaadu ku buri mayso. Kamaa culima sida la ogaaday min adkaari rukuuci wagayri laga soo ogaaday. Oo atixiyaadkii assalaamu calayka ayuha nabiy baad leedahay, assalaamu calayka ayuha nabiy, laa maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta baad leedahay, Allah markaa la khitaabaysa. Wadakartu fii sharxi rawdi waxaan ku sheegay wagayri iyo kayrkii ziyaadatan calaa dalika, wax intaa ka badan oo khusaysa masalada. Walaa binadmi qur'aanin, qur'aan tixdii qofku inuu ku dhawaaqana salaadu kuma birto, biqasdi tafhiimin wa qiraa'atin, fahamsiin iyo qur'aan aqrin qasadkeed uu ku aqriyo. Ka yaa Yaxyaa khudilkitaaba inuu aqriyo oo kale, mufhiman bihi isagoo ku fahamsiinaya man yastaadinu, cid idan u weydiinaysa, fii akhdi shayin shay qaadidii, an ya'khudahu inuu qaado inuu ku fahamsiiyo. Kamaa low qasada alqiraa'ata faqad. Marka yaa Yaxyaa waxaa ma qaadan karaa? Qof baa idankaas kaa sugay, salaaddii baad ku jirtaa, waxaad tidhi yaa Yaxyaa khudilkitaaba biquwa. Marka qur'aan ahaanna waad u niyeysatay, qofka inaad wax ku fahamsiisana waad u niyeysatay. Ama qof albaabkii soo garaacayo, ma soo galaa buu kuley, wuu ku isti'daanaya, udkhuluuha bisalaamin aaminiin baa tiri. Qur'aan akhrisna waad ula jeedaa, idanna waad ula jeedaa. Taa marka salaadu ku buri mayso. Kamaa low qasada alqiraa'ata faqad, waxay la mid tahay haddii qur'aan akhris oo keliya uu ula qasday, iyadana salaadu ku buri mayso labadaa xaalo. Fain qasadahu tafhiimkii hadduu u qasdo faqad oo keliya, aw lam yaqsid shayan ama waxba uusan u qasdin, batalad salaadii waa burtay labadaa xaalo. Liannahu maxaa yeelay hadalkaa uu ku dhawaaqay yushbihu kalaama alaadamiyiina, aadamiyiinta bani aadamka hadalkoodii buu shabaha. Walaa yakuunu qur'aan ma noqonayo ilaa bilqasdi, u qasdid maahan, qur'aanna hadda uma uusan qasdin. Wa kharaja waxaa ku baxay binadmi alqur'aani maa low ataa hadduu la yimaado bikalimaatin minhu, kelimaad qur'aankii ka mid ah, mutawaaliyatin, kelimaadkaasoo kuwa xiriiro ah, kelimaadku mufradaatuhaa mufradaadkoodu fiihi qur'aankay ku jiraan, duuna nadmiha, laakiin xiriirkoodii tixdooda nidaamkoodaas uusan ku jirin. Ka qowlihii sida inuu yidhaahdo yaa Ibraahiimu salaamun kun. Yaa Ibraahiimu qur'aanka waa ku jirtaa, salaamunna waa ku jirtaa, kunna waa ku jirtaa. Marka waa kelimaad si mutawaali buu hadda ugu dhawaaqay. Mufradaadku kelimad walba qur'aanka waa ku jirtaa, laakiin sidaa iyagoo u xiriirsan qur'aanka kuma jiraan. Kaa marka hadduu ku dhawaaqo fatabtulu bihi salaatu, salaadiisu way ku buraysaa. Fa in faraqaha hadduu kala saaro tawaaliga meesha uu ka baxo, Waqasada biha alqiraa'ata, mid walbana qur-aan akhris uu ula qasdo, lam tabtul bihi, salaadu kuma burto. Naqalahu fi lmajmuuci can ilmutawalli, Alimaam Nawawi baa Mutawalli ka soo guuriyey hadalka, wa aqarahu, waana u qiray. Walaa bisukuutin tawiilin, sidoo kale salaadii ku buri mayso aamus dheer, walow camdan, si ula kacaba ha u aamuso, bilaa qaradin, ujeed la-aanba ha aamuse, liannahu maxayla sukuudku laa yakhrimu, ma dhaawacayo, hay-atahaa, salaada hay-adeedii, nadmigeedii ma dhaawacayo. Wasayaatii, waxaa imaanaya, fi lbaabi alaati, baabka soo socday sujuudu sahwiga, ana tadwiila rukni alqasiiri yubtilu camdahu, ruknigii gaabnaa ee aljuluus bayna sajdatayn iyo ictidaalka ah in la dheereeyaa, in dheeraynta camdigeedu ay burinayso salaada. Marka sukuutun tawiilunkaasi walow camdan haddii lagu yidhi camdi uu yahay, fii ruknin qasiirin waa inuusan ahay. Wasunna, waa la sunneeyey, lirajuli, nin baa loo sunneeyey, tasbiixun ay qowlu subxaana Allah inuu yidhaahda loo sunneeyey, waligayrihi, ninkii wixii aan ahaynoo min imra'atin wa khunha ahna, tasfiiqun, sacabtumid baa loo sunneeyey, tasfiiqoo ku imaanaya bidarbi badni kafin, sacabka ama calaacasha caloosheeda oo lagu dhifto, aw dahriha, ama dhabarkeeda oo lagu dhifto, calaa dahri ukhraa, calaacal kale dhabarkeed in lagu dhifto, aw darbi dahri kafin, ama calaacal dhabarkeed in lagu dhifto, calaa badni lukhraa, midda kale caloosheeda. Marka bidarbi badni kafin, midda hadda wax garaacaysa caloosheedii ayuu ku dhiftay, calaa dahri ukhraa, midda kale dusheeda, oo gacmihii sidaas walba isugu kor saarnaay, midigtii koraysay ayuu midda bidix dhabarkeeda ku dhiftay, midigta caloosheedii ayuu bidixda dhabarkeedii ku dhiftay, ama midigtii ayuu rogay oo dhabarkeedii ayuu ku dhiftay midii bidix dhabarkeedii. Aw darbi dahri kafin, ama wuxuu ku dhiftay calaacal dhabarkeeda, calaa badni ukhraa, midda kale dhabarkeed buu ku dhiftay. Midda wax garaacaysa dahrigeedii ayuu gacantii kale wuxuu ku dhiftay caloosheedii. Laa bidarbi badnin, tasfiiqaasi ma ku ahaanayo calaacal caloosheed in lagu dhifto, badnin, calool oo minhaa ka ahaanaysa kafkii, calaa badnin, calool lagu dhifto, min ukhraa, mid kale ka ahaanaysa. Yacni labada caloolood, labada calaacalood ee cadcad inuu isku dhifto iyada ku ahaan mayso, oo taa lama sunneeyo wey. Tasfiiqa haweentu ay samaynayso darbu badnin calaa badnin waa inaysan noqon, inta kale ayaa sunna ah. Bal in facalahu, bal qofku hadduu sameeyo, hayru rajulkii hadduu sameeyo darbu badnin calaa badnin laaciban, mid ciyaaraya isagoo ah, caaliman bitaxriimihi, xaaraam noqoshadiisana garanaya, batalat salaatuhu, salaadiisii waa burtay, wa in qalla, ficilku haba yaraadee, limunaafaatihi salaata, maxayla salaadii ayuu ka hor imaanaya. Wa inamaa yusanu daalika, arrinkaa lasoo sheegay waxaa loo sunneeyey, lahumaa, lirajulin wagayrihi, in naabahumaa, hadduu ku yimaado, shay-un uu ku yimaado, fii salaatihimaa, salaadooda dhexdeeda, arrin baraarujin u baahan markuu ku yimaado, ka tanbiihi imaamihimaa calaa sahwin, sida imaamkoodii sahwi inay ku baraarujiyaan, wa idnihimaa lidaakhilin, qof soo gelaya gurigii oo kale inay u fasaxayaan, wa indaarihimaa, iyo inay u digayaan, acmaa, qof indhalo oo khashiya ay ka cabsadeen, wuquucahu, ku dhiciddiisa, fii maxduurin, wax laga digtoonaado, dab ama ceel iyo wax la mida. Walaslu fii dalika, xukunka daliilka asalka uu yahay khabaru saxiixayn weye. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: man naabahu shay-un, qofka shay ku yimaado, fii salaatihi falyusabbix, subxaana Allahi ha yidhaahdo, waa ninkii weeyaan. Wa inama tasfiiqu, ee sacabtumidu, linnisaa'i, dumarku u sugnaado iska leh. Wa yuctabaru, waxaa loo shardinayaa, fi tasbiixi, tasbiixda waxaa loo shardinayaa, an yaqsida bihi, inuu ula qasdo, addikra, dikri inuu ula qasdo, walow maca tafhiimi, walow maca qasdi tafhiim ba ha jirte, ka nadiirihi saabiqi, kii la mid ahay oo noo soo hormaray, fi lqiraa'ati, qiraa'ada noogu soo hormaray oo kale weeye. Marka afartii xaaladood baa halkan imaanaysa. Wa tacbiirihi bimaa dukira acamu mima cabara bih. Walow safaqa rajulu, ninku hadduu sacabtumo, wasabaxa hayruhu, hayrkiina uu tasbiicsado, jaaza, way bannaantahay, maca mukhaalafatihimaa assunnata, iyagoo labaduba khilaafay sunnadii ayaa la jirta. Yacni sunnadii way khilaafay, sidii sunnadayd maaha, laakiin salaadu ku buri mayso wey. Walmuraadu, ujeedku wuxuu yahay, bayaanu tafriqati baynahumaa, in la kala saaro ninka iyo kayrkii, fii maa dukira, xukunkaa lasoo sheega lagu kala saaro ayaa laga hadlay. Laa bayaanu xukmi tanbiih, ee baraarujinta xukunkeeda in la bayaaninaya maahay. Wa sunna lirajulin tasbiixun waligayri tasfiiqun, markuu le oo sunnayn laga cabiray.
Sunnaynta laga cabiraya waa un labadaas ayaa lagu kala saarayay. Tambiihan ku imaanaya tasbiixda ama tasfiiqa ku imaanaya xukunkiisii maaha hadda waxa la sheegayo. Wa ilaa haddii kale fa indaaru alacmaa wa naxwihi, qofka indhoolaha iyo wixii la mida in looga digo dabka iyo wixii la mida ay ku dhacayaan waajibun wey, waajib wey ee sunno maaha. Fain lam yaxsul ilindaaru, udigiddii haddaysan ku imaan ilaa bilkalaami, ilaa in la hadlo maahani, aw bilficli ama ficil in la sameeyo, ficilkii almubtili salaada burinaya oo carruurkii gurguuranaya dab buu kusii dhacaya. Dadkii maalan inaad u dhawaaqdo tira war carruurka hala badbaadiyo maa si kale waxba ku fahmi maayaan, ama inaad orodo soo qabato maahane si kale kuma badbaadi kartid, wajaba markaa way waajibaysaa badbaadintaas ama digniintaas way waajibaysaa. Wa tabtulu salaatu bihi, salaadiina way ku buraysaa cala alasaxi. Salaaddii marka inaad ka baxdo ayaa xaaladdaas waajib noqotay. Wathaaminuhaa, shuruudii salaada midkeeda sideedaa, tarku ziyaadati ruknin ficliyin, rukni ficliya siyaadintiisoo laga taga weeye, camdan si ulakaca loo siyaadiyo. Waa qaybtan iyo qaybta ku xigtaahi waa meeshii uu ku soo lahaa maanica in la waayo shardi ayaan xisaabiyey, intifaau lmaanic, oo salaaddii waxyaale ay ku buraysay mubtilaadka in layska daayo buu sheekhu shardi kaaga cabir. Fatabtulu salaadu way buraysaa, biha ziyaadadaas bay ku buraysaa salaatuhu, litalaacubi ciyaaridiisa dartii, bikhilaafihaa sahwan, sahwi hadduu ula yimaado bay ka duwanta, bikhilaafi ziyaadati sahwan, liannahu sala allahu calayh wasalam salla duhra khamsan, salaad duhur buu rasuulku shan ragca tukaday, wasajada lisahwi, sahwi buu u sujuuday, walam yucidhaa, salaaddii oo dhan kuma soo celin. Ziyaadadaa sahwiga ku timid inaysan salaada burinayn baa marka laga ogaada. Rawaahu shaykhaan. Wayukhtafaru, waa la saamaxayaa, alqucuudu alyasiiru, fadhiga yar, alqucuudu alyasiiru, fadhiga yar baa la saamacaya, qabla sujuudi, sujuudda horteed la fadhiisto, wa bacda sajdati tilaawa, sujuudu tilaawaha kadib la fadhiisto. Qofku markuu ictidaalka ka yimaado ee uu sujuudayo si toos ayuu sujuuda u aaday, waa kii kusoo jilbuhu dhigaya, gacmuhu dhigay, wejigu dhigay. Dadka qaar baa meeshaas wax yar fadhiista, markaas bay sujuudaan. Markuu fadhiisto kadib buu sujuudaya. Sajdatu tilaawa haddii aad aado, jalsatul istiraaxa kama dambayso, toos baad sujuudda uga soo kacaysaa. Dadka qaar baa wax yar fadhiista, waxaa yare marka uu fadhiista labada meelood waa la saamaxaya. Ziyaadatu ruknin ficliyin camdan haba u ekaadeen oo qucuudku rukni ficliya wey oo salaaddii ka mida juluusku. Wasayatii waxaa imaanaya fii salaati aljamaacati ku imaanaya annahu low iqtadaa, qofku hadduu ku daydo ku xirto, biman ictadala, qof ictidaal sameeyey, min arukuuci, rukuucdii ka soo ictidaali, lazimahu waxaa ku waajibay mutaabacatahu, imaamka inuu ku raaco, fi zaa'id, waxa dheeriga. Yacni rukuucda inta ka dambaysa imaamka oo ragcadaas ka dhiman imaamka waad ku raacaysaa, adigana dheeri bay kugu tahay oo kuuma xisaabna, ragco kuu xisaaban maaha. Marka ziyaadatu ruknin ficliyin, bal arkaan badan oo ficliya baad ziyaadinaysaa mutaabacatan lilimaami wey. Wa annahu low rakaca, qofku hadduu rukuuco, aw sajada ama uu sujuudo, qabla imaami, imaamkiisa ka hor, camdan aw sahwan, wacaada uu soo laabto ilayhi, imaamka uu soo laabto, lam yadura, dhib inaysan lahayn, mar inay waajib noqonayso mararka qaar. Imaamkii oo maalan taagan ayaad adigu rukuuc gashay, inuu rukuuco baad u malaynaysa, isagoo weli taagan oo qiraa'adii wadabaad arag, waad soo istaagaysaa. Marka rukni ficliya baad ziyaadiso rukuucdiiha, walow camdanba ha noqotee, salaaddii ku buri mayso. Wa kharaja bilficliyi, ficliga waxaa ku baxay, alqowliyu baa ku baxay, ka takriiri alfaatixa, faatixadii ku celcelinteedii oo kale. Ziyaadatu ruknin qowliyin iyadu salaada ma buriso. Wasayaأtii fi lbaabi alaati, baabka imaanaya sujuudu sahwiga ayaa kan lagu faahfaahin doona. Wa tarku ficlin, ficilka tegiddii ayaa rukni ah, ficilkaoo faxusha faaxish noqday, ka wahbatin, boodid oo kale. Tarku ziyaadati ruknin ficliyin wa tarku ficlin faxusha ka wahbatin, sida boodid oo kale. Fatabtulu bihi salaadu way ku buraysaa ficilka faaxishka, walow sahwan, sahwaba ha ku dhacee, salaatuhu baa ku buraysa. Limunaafaatihi laha, salaadii inuu diidan yahay oo shay diidayo, yani maanic kuwa uu yahay darteed ayay u buraysaa. Wa hada awlaa min qowlihi watabtulu bilwahbati alfaaxisha. Oo wahbada waxaa la yidhi faaxisho in iyada lagu sifeeyo uma baahno, iyadaa sideedaba faaxish waa, ficilka ayaa u baahnaa faaxish in lagu sifeeyo. Marka waa ficilkan dambo imaan doona aw ficlin kahura, kahradii saddexda ahayd maalan intii uu saddex tilaabo samayn lahaa hadduu hal bootin ku sameeyo, kaas baa ficilka faaxishka ah, salaaduna way ku buraysaa.
Aw ficlin aw tarku ficlin, ama ficil inuu ka tago, ficilkoo kahura batay, ficilkoo min gayri jinsihaa, salaada jinsigeedii waxaan ahayna, fii gayri shiddati khawfin, cabsidii darnaashaheedii meelaan ahayn xaaluu yahay, curfan curfi ahaan u batay, ka halaati khuduwaatin, saddex tilaabo oo kale, wilaa'an si xariira qofku inuu ula sameeyo. Fatabtulu bihi waxaa ku buraysa, walow sahwan ba ha noqday, salaatuhu baa ku buraysa. Marka ruknun ficliyun waa inuusan ku keenin salaaddii, uusan ku siyaadin. Hal ficil oo faaxishana waa inuusan ku siyaadin. Ficil badan faaxish mayuusan noqon, laakiin kahra leh, khafiifna aan ahayn. Oo ficilku marna waa faaxish, marna waa khafiif, marna waa meel u dhaxaysa. Kii u dhexeey wey hadda ficilkii maarata khafiifkana aan ahayn. Laa in khafa buu ku dhihi doonaa, khafiif maaha, faxushadii horena maaha, waa afcaasha caadiga ah. Kahura haddana batay, min gayri jinsiha, salaaddii nooceedii maba ahaba, oo arkaantii ficilga ahaydoo salaada ma aha. Curfi ahaan buu badan yahay, ka halaati khudwaatin, saddex tilaabo oo kale, wilaa'an si xariira buuna uu sameeyey. Markaas bay salaadu ku buraysaa, walow sahwan baha ku yimaade. Lidaalika cilada lagu soo sheegay, limunaafaatihi laha wey, salaaddii buu munaafi ku yahay. Bikhilaafi alqaliili, kahura baa lagu yidhi, qaliilkii baa ku baxay, ka khudwatayn, laba tilaabo oo kale. Tilaabada lagu sheegaya lugta, mar kastoo lug uu qaado tilaabo wey. Hal lug buu qaaday, waa tilaabo. Tii labaad markuu soo qaado tilaabo kale wey. Lug kale hadduu qaado tilaabo saddexaad wey. Ka khudwatayn, laba tilaabo oo kale. Waalkathiiri almutafariqi, kii badnaa ee wilaa'an baa iyo ku baxaya ee aan xariirin ayaa isna khilaafsan oo salaaddii ku buri mayso. Liannahu sala allahu calayhi wasalama sallaa wa huwa xaamilun Umaama. Macala rasuulku wuxuu tukaday Umaama binti Abilcaas, Umaama binti Zaynab, gabadhiisii Zaynab, gabadhii ay dhashay Umaamo ahayd, isagoo xambaarsan buu tukaday. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam idaa sajada wadacaha, markuu sujuudo dhulka inuu dhigo, wa idaa qaama xamalaha, markuu istaagana inuu xambaaro. Rawaahu shaykhaan. Marka ficilkaasi kathiir waa yahay, khafiifna ma aha, laakiin mutafariq wey, wilaa'an ma aha. Wakalkathiiri waxaa la mida maa low nawaa, hadduu niyeysto, halaathata afcaalin, saddex ficil samayntood, wilaa'an si xiriira uu sameeyo, wa facala ee uu sameeyo waaxida minhaa, mid uun ka mida bilaabidda uu bilaabay bay salaadu ku buraysaa. Saraxa bihi alcimraaniyu. Wayustathnaa min alqaliili, qaliilkii marka salaadu ku buri maysa baa lagu yidhiye, waxaa laga soo reebayaa qaliilkaas alaklu, wax cunidaa laga soo reebayaa, fatabtulu bihi, salaadu way ku buraysaa, kamaa sayatii, sida imaanaysa. Wakadaa sidoo kale waxaa ah alficlu biqasdi lacibi, wixii qofku uu sameeyey qasad ciyaar, ciyaar wixii uu samaynaya, qaliilba ha noqdeene, salaadu fatabtulu bihi, way ku buraysaa, kamaa mara, sidana soo martay. Xaggee nagu soo martay? Waa kii markii tasfiiqa laga hadlay uu ku yidhi: bal in facalahu laaciban caaliman bitaxriimihi batalat salaatu wain qalla. Halkaas buu kugu soo sheegay. Laa in khafa, hadduu khafiif noqdo alkathiiru, ficilkii badnaa, salaada ma buriyo. Ka taxriiki asaabicii, sida farihiisa dhaqaajintooda, miraaran, dhowr jeer uu dhaqaajiyo, bilaa xarakati kafihi, calaa cashiisa dhaqaaqideeda la'aanteed, fii subxatin tusbax hadduu ku dhaqaajiyo farihii. Ilxaaqan lahaa, ilxaaqan lahu baa nuskhooyinka qaar ku qoran. Ilxaaqan lahu haddii la yidhaahdo, taxriigaas ama ficilka khafiifka ah haleeshiin la haleeshiinayo bilqaliili, kii yaraa, ayuusan salaada u burinay. Ilxaaqan lahaa haddii la yidhahdo, waana sida makhduudaadku ay u badan yihiine, ay litaxriiki bay iyada laftirkeedu u laabanaysaa. Taxriiku mudakar ba ha noqdee, laakiin mu'anath buu u idaafaysan ka taxriiki asaabicihi. Marka mudaafu ilayhigaas baa la ictibaariyey, walow jaa'athum kullu caayatin oo kale wey. Fain xaraka, hadduu dhaqaajiyo, kafahu, calaa cashiisa, fiiha, salaada gudaheeda, halaatan, saddex jeer uu dhaqaajiyo, wilaa'an si xiriira, batalat salaatu, salaadiisu waa burtay. Marka faraha dhaqaajintoodu waa khafiif. Calaa casha in lala dhaqaajiyo, kafkii in lala dhaqaajiyana waxay noqonaysaa midaan khafiif ahayn bay noqonaysaa. Aw ishtada, hadduu darnaado, jarabun, cadho hadday darnaato ama isnadaamis uu darnaado, bianlaa yaqdira, waa inuusan awoodin, macahu, maca aljarab, calaa cadami alxaki, xoginta iska daynteedii ma awoodo. Falaa tabtulu, salaadu ku buri mayso, bitaxriiki kafihi, calaa cashiisa inuu dhaqdhaqaajiyo, lilxaki, xogid darteed, alaatan, saddex jeer, wilaa'an si xariira inuu u dhaqaajiyo, lidaruurati, daruurada darteed. Marka waa qof cadho qabo ama isnadaamis qabo, xogidda iskama dayi karo isagoo tukanaya, xataa farihii oo keliya maana, maca gacantu inuu dhaqaajiyo u baahanaya. Kaa marka waa loo saamaxay. Wa haadihi min ziyaadatihi wey, wa biha saraxa alqaadi wagayru, alqaadi Xuseen iyo keyrkii baana caddeeyey oo sheegay. Wa taasicuhaa, shuruudda midkeeda sagaalaad ee u dambeeya, tarku mufatirin, Shaygii wax afurinaya oo laga tago weeyaan. Wa aklin kathiirin, iyo cunidii badnayd, aw biikraahin, ama yaysan badnaane qasab ku imaanaysa. Fatabtulu, salaadu way ku buraysaa, bikulli minhaa, saddexdaa la sheegay mid kastoo ka mid a. Tarku mufatir, mufatirka hadda laguu sheegaya waa wixii dhuunta maraya wey, wixii dhuunta maraya. Wax kastoo marka ama la cuno ama la cabo ama dhuunta la mariyo, qofkii inta uu salaada ku jiro waa inuu iska daayo. Wa aklin kathiirin, akli badan, cunno badanna waa inuu iska daayo. Cunid badan walow yani nisyaanba ha noqotee waa inuu iska daayo, sababtoo ah akliga badan maca nisyaani, hadduu ficilka badan maca nisyaani hadduu yahay, ama akliga kathiirka maca nisyaani hadduu yahay, salaada qofka tukana loogu cudur daarma, laakiin saa'imki waa loogu cudur daaray. Qofka sooman isagoo ishalmaansan cunno badan hadduu cuno mufatir ma aha, mufatir ma aha. Laakiin hadda musalligii inuu iska daayo baa shardi ah. Aw biikraahin, ama akligoo qasab ku imaanaya, walow qaliilba ha noqdee. Qofkii soomana haddii la yidhaha raashinkan cun, haddii kale waa lagu dilay, ee uu cuno qaliilan aw kathiiran, soonku ka buri maayo salaadu. Laakiin akli biikraahin ah walow qaliilba ha noqde way ku buraysaa. Fatabtulu bikulli minha wain kaana alawalu, midka hore mufatirka haba noqdo, wathaalithi, ka saddexaado biikraahin ku yimid, qaliilayna, laba yaryarba ha noqdeene, ka balci dawbi sukaratin, sonkor milankeed ama dhalaalkeed in la laqo oo kaleba ha noqote. Wathaani, midka labaad oo kathiirkaahi, mufaraqanba ha noqde, sahwan, sahwi ha noqdo, aw jahlan, ama ka jaahil noqosho, bixurmatihi, xaara noqoshadiisa laga jaahilya haba ku dhacee mar hadduu kathiir yahay. Liishcaari alawalayni, labada hore oo dareensiinaya dartii laga fahmayo, bilicraadi canha, salaadii in laga jeesanayo. Mar hadduu wax iska cuno salaaddii ama ikraah xabaa ku timaaday u wax cuno, salaaddii inuu ka jeestay baa laga dareemaya. Wa nuduuri thaalithi, ka saddexaadna naadir weeyaan, isagoo salaaddii ku jira inuu wax badan cuno waaba iska naadir. Walmadqu, calaliintu ama ruugiddu, min alafcaali, afcaashi bay ka mid tahay. Fatabtulu, salaadu way ku buraysaa, bikathiiri madqi, midkiisa badan, wain lam yasil, yaysanba gaarin, ila aljawfi, calooshi, shay-un min almamduuqi, wixii la ruugay ama la caliyey wax ka mid yaysanba gaarine. Wa tacbiirii, inaan ka cabiray, bimaa dukira, hadalkaa la sheegay, acamu baa ka caamsan, mimaa camara bihi, waxa isagu uu ka cabiray. Madqiga, ruugiddu, iyada laftirkeeda ficila, ficil khafiifana maaha. Marka saddex jeer hadduu dhaqdhaqaajiyo afkii oo u wax ruugo, salaaddu sidaas bayba ku buraysaa, walow waxba yuusan laqin. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, an yusalliya. Halkaa markaa tarku mufatiri ilaa aakhirihi, sida asalka waa tarku lakli washurbi baa laga cabiraa inta badan kutubta. Inuu wax cuno iyo inuu wax cabo qofkii tukanaya waa inuu iska daayo, salaaddii baa uga buraysa. Akliga iyo shurbiga marka kathiir iyo qaliil baa loo qaybiyaa. Kii qaliil ah waxaa loogu cudur daarayaa intii lagugu soo sheegay ficilka, ficilka intii lagugu soo sheegay baa loogu cudur daaray, yani intii lagugu soo sheegay kalaamka, laa biqaliili kalaamin naasiyan laha aw sabaqa lisaanu aw jahila taxriimahu. Oo nisyaankii iyo khata'ii iyo jahligii baa akliga ama shurbiga qaliilka ah qofka loogu cudur daarayo. Kalaamka qaliilka ikraah loogu cudur daari maayo, waa soo martay. Akliga qaliilkana sidoo kale wey. Ama kathiir hadduu noqdo akliga iyo shurbigu, sida kalaamkii kathiirkaa weeyaan, waxba loogu cudur daari maayo. Wa sunna, waxaa la sunnayey, an yusalliya, qofku inuu tukado, linaxwi jidaarin, derbi oo kale uu u tukado, ka camuudin, sida tiir. Uma in cajaza canhu, kadib hadduu awoodi waayo derbigii wix la mida, falinaxwi casan, ul oo kale inuu u tukado, maqruusatin, mid la tallaalay ah, ka mataacin, sida alaab meel la dhigay. Lilitibaaci baa u daliila, rawaahu shaykhaan. Walikhabari istatiruu fii salaatikum, salaadiinna gudaheeda sutra ka dhigta, walow bisahmin, fallaar baa Allaha ka dhig inaad sahm inaad ka dhigataani. Rawaahu alxaakim wa qaala calaa shardi Muslim. Uma in cajaza, hadduu awoodi waayo, can daalika, ushaa iyo waxa la midka ah, yabsutu, wuxuu fidinayaa, musallan, wixii lagu tukanayay, ka sajaadatin oo kale, bifatxi siin. Uma in cajaza canhu, hadduu awoodi waayo musallihii, yakhutu, wuu calaamaynaya, amaamahu, hortiisa, khatan tuulan, khad maaragtay dhirir ah ayuu calaamaynaya oo sidaa ah xaggiisa, yani sidaa u soo dheer, kamaa fi rawdati, sida rawdada ku qoran. Rawaa Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa wuxuu wariyey khabara: idaa sallaa axadukum, qofkiin markuu tukanayo, falyajcal amaama wajhi, wejigiisa hortiisa ha dhigo, shay-an. Fain lam yajid, hadduusan helin wuxuu meesha dhigo, falyansib casan, ul ha ku mudo. Fain lam yakun macahu casan, ul hadduusan wada, falyakhuta khatan, calaamad ha ku calaamadeeyo. Uma laa yaduru, kadibna ma dhibayo, maa mara amaamahu, meeshaa ka hor wixii mara.
Waqiisa bilkhati, khadka xadiiska lagu sheegay waxaa looga qiyaas qaatay almusallaa oo sajaadadii oo kale ah. Waqudima, weliba waa la hormariyey musallaha cala alkhati, khadkii mansuuska ah maqiisu caliga baa laga hormariyey, liannahu maxaa yeele musallaha ayaa adharu ku muuqa og filmuraadi oo sutradii ah. Wa tuuluhaa ay ilmadkuuraati, kuwa laguu soo sheegay dhirirkeedu, sutradu intaasoo dhan bay ku imaanaysaa. Maca daalika dhirirkeedu thuluthaa diraacin weeyaan, fa akharu iyo ka badan, dhudhun saddex marka loo dhigo labadii ama ka sii badan. Wa baynahumaa ay baynahaa wa bayna almusalli, sutrada laguu soo sheegay iyo qofka tukanaya dhexdiisana waxaa halaathatu adrucin fa aqalu, saddex dhudhun iyo ka yar. Wadikru sanni salaati ila almadkuuraati, kuwa lasoo sheegay salaada in loo xaggooda loogu tukado in la sheego, maca ictibaari tartiibi fiiha, iyadoo tartiibka lagu ictibaarinayo sumadaas uu kugu tartiibiyey, wa dabdiha iyo in lagu dabdinay bimaa dukira waxaa la sheegay dhammaantood tuulkeeda in lagu sheegay, intaasoo dhan min siyaadatii weeyaan. Wabidaalika saraxa fi taxqiiqi wagayrihi, sidaas buuna alimaam Nawawi ku caddeeyey taxqiiqa iyo hayrkiiba, ilaa tartiiba fi lawalayni, tartiibka labada u horeysa maahane ma sheegin. Fa huwa muqtadaa kalaami rawdati wa asliha, isagu laakiin waa wax laga qaadanayo laga fahmayo rawdada iyo asalkeed hadalka ku yaal. Wa saraxa bihi fi lmajmuuci, majmuucana wuuba ku caddeeyey. Wa ilaa dabta alakhiirayn, labada u dambaysa dabdigooda taxqiiqa isna kuma sheegin, labada u dambaysa oo yabsutu musallan iyo yakhutu amaamahu, musallaha iyo khadkaas tuulkooda halkan bay soo galeen, wa tuuluha thuluthaa diraacin ilaa aakhirih. Wa ilaa dabta alakhirayni culammadu ma sheegina, fa huwa alqiyaasu, qiyaaska weeye, kama qaalahu lisnawi, sida Isnawi uu yidhi, Nawawi iyo Raafici ma sheegin. Waidaa sallaa, markuu tukado, ilaa shayin minhaa, intaa laguu soo sheego wax ka mida uu u tukado, fa yusanu lahu, waxaa isagii tukanaya loo sunneeya, waligayrihi iyo kayrkiisba, dafcu maarin, mid mara difaacidii, baynahu wa baynahaa, qofka iyo sutrada dhexdooda mara. Waalmuraadu bilmusallaa waalkhati, musallaha iyo khadka, minhaa kuwaa lasoo sheegay ka mida waxaa loola jeedaa aclaahumaa, qaybtooda sare baa loola jeedaa. Yacni sajaadada dhama uu fiirsaday kulligiiyo sutra ma wada ah ee qaybta u shishaysa ee meeshii sutrada uu dhigan lahaa xigta ayaa maaragtay sutra noqonaysa. Khadkii uu soo jeexayna sidaasoo kale qaybta u shishaysa ayaa noqonaysa sutradii. Marka in la iska difaacayana, wadalika likhabari shaykhayni wey, idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, qofkiin markuu u tukado shay dadka ka asturo sutra uga noqda, fa araada axadun, ee qof uu doono, an yajtaasa, inuu gudbo, bayna yadayhi, hortiisa, isaga iyo sutradii inta u dhaxaysa, falyadfachu, ha iska difaaco, ha iska celiyo. Fa in abaa, hadduu diido, falyuqaatilu, ha la dagaalamo, fa inamaa huwa shaytaanu, shaydaan weeyaan, ay macahu shaytaanu, shaydaan baa la socda, aw huwa shaytaanu linsi, ama shaydaan insi weeyaan. Wadikru sanni dafci ligayri lmusalli, difaacidda in loo sunneeyo kii tukanaya cid aan ahayn, min siyaadatii wey. Wa bihi saraxa alisnawiy wagayruhu tafaquhan, Isnawi iyo kayrkii ayaa tafaquhaan u caddeeyey. Tafaquh yacni naqli maaha oo alimaamu Shaafici asxaabta ma aysan ka soo naqline, iyagaa ku ijtihaado ku tafaquhay. Waxaruma, waxaa xaaraan noqday muruuran maritaan, wain lam yajid ilmaaru, qofka maraya yuusanba helin, sabiilan aakhara, waddo kale eh, marid baa xaaraan noqotay la hormaro qofka sutrada samaysta. Likhabari low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli ay ila sutrati, waxaa ku tusinaya xadiiskii ahaa hadduu og yahay qofka maraya midka tukanaya hortiisa, yacni sutra xaggeed u tukanaya hortiisa midka maraya hadduu ogaan lahaa maada calayhi, waxa dushiisa min alithmi ee dembi ah, lakaana an yaqifa 40, 40 khariifan, 40 sano, 40 dayrood inuu taagnaado baa uga khayr badnaan lahayd, khayran lahu min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, qofka hortiisa. Rawaahu shaykhaani, Bukhaari Muslim baa weri, ilaa min alithmi maahane falbukhaariyu baa wariyey, wa ilaa khariifan maahane falbazaaru baa weri. Wataxriimu, taxriimka lagu sheegay, muqayadu, mid lagu xirayo wey, bimaa idaa lam yuqasir ilmusalli, marka uusan gaabis samaynin kan tukanaya, bisalaatihi fi lmakaani, salaada ku tukashada makaanka uu ku tukanayo taqsiir haddaanu ku samayn ayaa in la maraa isaga iyo sutrada inta u dhaxaysa ay xaaraanta. Wa ilaa hadduu taqsiir sameeyo, kaan waqafa, waa sida inuu istaaga, biqaaricati ariiqi, waddadii bartankeeda, falaa xurmata, xaaraan noqosha ma jirto, bal walaa karaahata, karaaha noqoshana ma jirto, waa la iska hormarayo. Kama qaalahu, sida Ibnu Rifca uu ku yidhi fi lkifaaya, kifaayati nabiy, akhda min kalaamihi, culammada hadalkooda isagoo ka qaadanayo. Way dhacdaa mararka qaar oo dadka qaar oo soo daaha jamaacadii, meeshii iridda aheed oo laga bixi lahaa buu isku aadinaya, halkaas buu ku tukanaya. Marka xataa hadduu sutro samaystay, isagii sutradii dhexdooda waa la maray, meel kaloo la maray haddaysa jirin, waddadii dhexdeeda isagu uu samaystay, waddadii dhexdeed mar haddii isagu uu ku tukanayo waa la hormaraya.
Wabimaa idaa lam yajid ilmaaru furjatan amaamahu, waxaa kaloo lagu qaydayaa taxriimkaas qofkan meesha marayaa hadduusan helin furjatan meel bannaan amaamahu hortiisa uusan ka helin, wa ilaa haddii kale falaa xurmata, xaaraan noqosha ma jirto. Oo hadda waddamaba uusan istaagin, meel kaloo masjidkii dhexdiisa maalan ayuu taagan yahay qofkan sutrada u tukanaya, laakiin meeshii dhulkiibaa buuxo, dadkiibaa buuxa, meel kaloo la maro ma laha kan hortiisa maahane. Wa ilaa falaa xurmata, marka xaaraam noqosha ma jirto. Bal lahu waxaaba u bannaan qofka kharqu sufuufi, safafka inuu dhex jeexo, walmuruuru bayna oo uu dhex maro, liyasudda alfurjata, meel bannaan si uu u buuxiyo, kamaa qaalahu fi rawdati ka asliha. Sida madhabku iyo marka dadkii haddii ay jamaaco ku tukanayaan, imaamkuna sutra ayuu u baahan yahay, ma'muumiintuna mid walboo ka mida sutra u baahan yahay, oo sutratu limaami sutratu liman khalfahu madhabku ma qabo, qolo walba ay sutra ay u baahantah. Marka sufuuftii haddaad dhex marayso, meel kale inaad marto haddaad awooddo kuma bannaano. Haddii jamaaco lagu tukanayo, sufuufta dambe dhexdooda inaad dhex marto adoo heli kala meel kaleo aad marto kuma bannaana. Meel kale haddaadan heli karinna way kuu bannaan tahay. Qofkii keligii iska tukanayo hortiisa inaad marto haddaad meel kale weysana sidaasoo kale wey. Wa fiiha rawdada waxaa ku jira low sallaa qofku hadduu tukado bilaa sutratin, sutra la'aan, aw tabaacada canha ama uu ka fogaado, ay aw lam takun bisifati almadkuura, ama sifadii lasoo sheegay aysan ahayn oo shuruuddii aysan lahayn, falaysa lahu dafcu, difaacid uma bannaana, difaacid xaquma laha. Mar haddii sutra uusan samaysan ama uu ka fogaaday alaaatu adrucin ka badan ama sifadii lasoo sheegay aysan ahayn, qofka hormara iskama difaaci karo litaqsiiri gaabiska uu sameeyey. Walaa yaxrumu almuruuru bayna yaday, hortiisa in la marana xaaraan maaha midka aan sutra samaysan. Qofkii tukanaya sutrana aan lahayn hortiisa in la maro meel u dhowba ha noqoto ee xaaraan maaha. Laakina alawlaa tarku, laakiin sida fiican baa waxay tahay in layska daayo, in layska daayo. Markaana waxaa loo daynaya waa intuu sutrada dhigan lahaa ugu badnaan. Hadduu sutro dhigto meesha uu dhigan lahaa wixii ka dambeeya waa mari karta, khilaafulowla maaha. Fa qowluhu Nawawi qowlka uu ku yidhi fii khayriha, rawdada meelaan ahayn, laakin yukrahu in la hormaro midka aan sutrada lahayn makruuh weeye, maxmuulu mid lagu xambaarayo wey hadalkaasu cala alkaraahati hayri shadiida, karaha aan darnayn, oo khilaafu lawlaa wey sida halkaan ka fahamtay. Qaala wuxuu yidhi Nawawi: wa idaa sallaa ilaa sutrati, markuu sutro u tukadana, fa sunnatu, sunnadu waxay tahay an yajcalaha inuu ka dhigo muqaabilatan mid ku aadaysa liyamiini midigtiisa aw shimaali ama bidixdiisa. Walaa yasmudu lahaa kuma aadsamo isagu bidami lmiimi, ay laa yajcaluhaa kama dhigo sutradii tilqaa'a wejhi, wejigiisa mid ku aadan kama dhigo. Oo xadiid baa ku soo arooray inaan sidaa uuna yeelin, yacnii shaygii sutrada aad ka dhiganaysa si toosa wejigaaga sankaaga ku aadin maysid, ee xoogaa midig baad uga badanaysaa ama bidix baad uga badanaysaa, ama garabkaaga midig buu ku aadaya ama garabkaaga bidix buu ku aadaya. Alimaam Ibnulqayimna kitaabkiisa Iqaatat Laafaan wuxuu ku sheegay xikmada ku jirta inay tahay albucdu can daraa'ici shirki, shirki daraa'icdiis oo laga fogaanayo, oo yacni qofkan inuusan shabahin shaygaa sutrada qof caabudayo isaga u tukanaya oo kale, xoogaa dhinac buu marka uga badanaya. Wa kuriha iltifaatun, milicsasho ama dhinac fiirin baa la kahday fiiha salaada gudaheeda biwajhihi, wejigiisa uu dhinac ku fiiriyo ayaa makruuha. Likhabari Caaishata, xadiidka Caaisha u daliila, sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can ililtifaati fi salaa, iltifaatka salaada dhexdiisa baan rasuulka weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: huwa ikhtilaasun, dafid weeye, yakhtalisuhu shaytaan, shaydaanku uu ka dafayo, min salaati alcabdi, qofka salaadiisa, yani salaada ajarkeedii buu ka dafaya oo ajarkii buu ku seejinaya, uu ku tashwiishinaya, khushuucii buu maarata iyo xuduurkii qalbiga ayuu ka mashquulinaya. Rawaahu Lbukhaari. Wa taqdiyatu famin, afkii daboolidiisii baa makruuha, linahyi canhu, reebidii la yska reebay. Rawaahu Ibnu Xibbaana wakayruhu wasaxaxuuhu. Isagoo salaaddii ku jira afkii inuu daboolo, inuu maaragtay cimaamadii oo kale ku daboolo iyo ama maaskii inuu xirto, kamaamada bahalka afka lagu daboolo inuu xirto isagoo tukanayo makruuh weeyaan. Afka waa inuusan daboolin. Wa qiyaamun, istaagid, calaa rijlin, hal lug lagu istaago, waaxidatin mida ayaa makruuha, liannahu takallufun yunaafi alkhushuuca, isdhibid weeyaan khushuuci ka hor imaanaysa. Hal lug hadduu ku istaago isagoo laba lugood ay u caafimaad qabaan, salaaddu way ka ansaxaysaa, laakiin waa laga fiican yahay, sababtoo ah khushuuc la'aan bay u keenaysaa. Laa lixaajatin, xaajo darteed hadday tahay makruuh maaha, fi halaathati, saddexda lagu soo sheegaba, iltifaatka iyo taqdiyatu lfami iyo qiyaamun calaa rijlin. Fain kaana laha lixaajatin haddii uu yahay lam yukrah, lama kahdo. Waqad rawaa Muslimun, alimaam Muslim wuxuu wariyey khabara annahu sala allahu calayhi wasalam ishtakaa, rasuulku inuu xanuunsaday. Fasallaynaa, waan tukannay, wara'aw, gadaashiisaan ku tukannay, wahuwa qaacidu, mid fadhiya isagoo ah. Faltafata ilaynaa, gadaal buu noo soo fiiriyey, fara'aanaa, wuxuuna arkay qiyaaman kuwa taagtaaga inaana, fa ashaara ilaynaa, wuu noo tilmaamay, yacni inaan fadhiisanno. Markaas baan fadhiisanay. Alxadiida dhammaystiro. Maxalushaahidku hadda faltafata ilaynaa wey.
Wa khabari idaa tathaa'aba axadukum, qofkiin markuu halaaqoonayo, falyumsik, ha qabto, biyadihi, gacantiisa, calaa fiihi, afkiisa ha ku qabto, fa ina shaytaana yadkhulu, shaydaanka ayaa afka ka gelaya. Hadduu afka ah iska yidhaahdo, shaydaankii baa ka gelaya. Marka gacanta ha ku qabto, gacanta bidix inuu isticmaalo weliba dhabarkeeda ayaa fiican bale. Marka taasna salaaddii dhicid markuu halaaqoonayo afkii wuu daboolaya, lixaajatin weeyaan. Fata'khiiri laa lixaajatin aan dibdhiga can ithalaathati, saddexdaba aan ka dibdhigay, awlaa baa ka habboon min taqdiimi alasli, minhaajka horumarintiisa, lahu, qaydka uu hormariyey, cala alakhiiri minha, ka u dambeeya uu ka hormariyey. Bal qad yujcalu, sidoo kale in laga dhigaa suurtagala, qaydan, qayd in laga dhigo, aydan fii maa yaatii, waxaa imaanaya, aw fii bacdi, ama qaarkii oo waxyaalaha imaan doono, nadaru naxwi samaa'in ilaa aakhirihi, kuwa dhammaantood ama qayb ka mida ugu yaraa, laa lixaajatin in lagu qaydo baa suurtagal. Wa nadaru naxwi samaa'in, samada oo kale in la fiiriyo ayaa makruuh ah, mimaa yulhii, oo wax walbo qofka mashquulinaya, samadii ama wax lamido, wax kastoo qofkii mashquulinaya inuu fiiriyo baa makruuh ah, ka thawbin lahu aclaamun, sida mara diilma leh ama xariijimo leh. Wadalika likhabari albukhaariyi: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fii salaatihim? Muxuu yahay xaalka dad aragyadooda ama indhahooda kor ugu qaadaya samada salaadooda gudaheeda? Maxay ula jeedaan? Layantahunna can daalika, arrinka way iska daynayaan, aw latukhtafanna absaaruhum, ama aragyadooda waa laga dafaya, ama laa tarjicu ilayhim absaaruhum, aragyadooda usoo laaban maayo, way dhabeelaya. Marka xadiidka waciid baaba laga fahmi kara arrinka, waa xaaran in la yidhahdo baa dhici karta, laakiin sida culummadu u badan yihiin karaaha unbaa lagu xambaaray. Wa khabari shaykhayni, labadii sheekh Bukhaari iyo Muslim khabarkoodii baa u daliila. Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yusallii, rasuulka ayaa tukanaya, wa calayhi khamiisatun, isagoo wata go' daatu aclaamin, yani diilma u saaxiibo, diilma leh. Falamaa faraqa, salaaddii markuu ka baxay oo dhameeyey, qaala wuxuu yidhi: alhatnii, waxa ay mashquulisay diilmaha, alhatnii, waxa ay mashquulisay, aclaamu haadihi, maradan diilmaheeda. Idhabuu bihaa, la aada oo u geeya, ilaa Abi Jahmin u geeya, isagaa markii hore nabiga u keenay. Waatuunii, ii keena, biambijaaniyatihi, maradiisa adag ii keena, yani mid adag iiga keena. Wa naxwa lafdiga ahna min ziyaadatii wey. Wa kafu shacarin, tinta celinteeda, aw thawbin, ama maradii celinteeda ayaa la kahdaa salaada dhexdeeda. Likhabari umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan ku sujuudo baa lay amray. Walaa akufa thawban walaa shacaran, maro iyo tin midna inaanan celin. Rawaahu shaykhaan wallafdu limuslim. Walmacnaa fi nahyi canhu, macnaha ku jira, yani xikmadda ku jirta in laysu diido waxay tahay annahu shacarkii ama thawbkii yasjudu macahu, qofka wuu la sujuudaya. Marka tin dheer hadduu leeyahay oo tintii dhulka ay taabanayso, inuu celceliyo maaha. Maryihiina sidoo kale inuu celceliyo ma aha. Sidoo kale marada inuu soo duuduubo, sida kumkii oo kale iyo wixii la mid, inuu soo duuduubo maahane, waa inuu fidiyo marka uu tukanayo. Wa basqun, candhuufid baa la kahday, amaaman, xagga hore loo candhuufo, wayamiin iyo midigta, laa yasaaran, bidixda maya. Bidixda xaggeeda candhuuf inuu u tufa makruuh maa markii uusan masjid iyo wax lamida ku jirin. Likhabari shaykhayni, Bukhaari Muslim xadiiskoodii baa u dilay: idaa kaana axadukum fi salaati, qofkiin markuu salaada ku dhex jiro, fa innahu yunaaji rabbahu, rabbigiis buu la faqaya, caza wajal, wuu la kooda, yani uu la hadlaya. Falaa yabsuqana, yuusan u candhuufin, bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiinihi, midigtiisa, walaakin can yasaarihi, laakiin bidixdiisa ha u candhuufo, ay walow taxta qadamihi, walow bidixdaasi lugta hoosteedba ha noqote. Wahada kamaa fi lmajmuuci fii gayri lmasjidi, sida majmuucaba ku jirta waa meelaan masjid ka ahayn wax laga hadlaya. Ama fiihi, ama masjidka dhexdiisa, fa yaxrumu, xaaraan weeye, xataa hadduusan goglanayn candhuuf in lagu tufay waa xaaraan. Likhabari shaykhayni: albusaaqu fi lmasjidi khatii'atun, candhuufta lagu tufaa masjidka gudihiisa dembi weeyaan. Wa kafaaratuha, kafaaradeeduna, dafnuha, in la aaso wey. Bal yabsuqu, hadduu masjidka ku jiro wuxuu ku candhuufayaa, fii tarafi thawbihi, maradiisa darafkeeda, min jaanibihi laysar, ee dhinaca bidixa, go'iisa ama cimaamadiisa oo kale, marada uu huwan yahay darafkeeda bidix buu ku candhuufaya. Wayaxuku bacdahu bacda thawbi, marada qaybteed ayuu ku xogayaa, marmarinaya, bibacdin, qaarka kale, yani uu isku tirtiraya. Wayabsuqu, lafdiga bisaadi wazaayi wasiin waa la ismaa, yabsuqu iyabsuqu iyabsuqu intaba waa jirta. Waاkhtisaarun, keliya qabsasho ama sibraha inuu qabsado baa makruuh ah, bian yadaca yadahu, gacantiisa inuu saaro wiyo, calaa khaasiratihi, kelidiisa dusheeda. Likhabari Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nahaa an yusalliya arajula mukhtasiran, wuxuu rasuulku reebay ninku inuu tukado isagoo keliyaha haysta. Rawaahu shaykhaan. Walmar'atu, haweentu, ka rajuli, ninkay kula mid tahay xukunka, kamaa fi lmajmuuci. Wa mithluhumaa, labadana waxaa la mid ah alkhuntha. Wa khafdu ra'sin, madaxii hoos u dhigidiisa, can dahrin, dhabarka hoos looga dhigo, fii rukuucin, rukuucda gudaheeda ayaa makruuh ah, limujaawasatihi, dhaafidda qofkaasi uu dhaafay, lificlihi, ficilka nabiga sala allahu calayh wasalam.
Oo nabiga lam yushakhis ra'sa walam yusawi, annagii soo mar. Waxadaftu, waan jaray, taqyiid alasli alkhafda bilmubaalaqati uu ku qayday, mubaalaqatu alkhafdi buu ku qayday, tabacan linasi shaaficiyi wakayri, anigoo raacaya naskii shaaficiyi kayrkii ayaan mubaalaqada jaray oo qeyd maaha. Marka sinaashihii la rabay madax hadduu ka hoos mariyo, karaahadii waa ku dhacay, ama mubaalaqaha kusii daro ama yuusan ku darin. Wa salaatun tukasho baa makruuha bimudaafacati xadathin, xadath celintii la jirideed la tukado. Xadadku ka bowlin, kaadi oo kale wey, waqaa'idin iyo saxaradii, wa riixin. Wa bixadrati bitahliithi xaada saddexaynteed, yani saddexda xarako iyadoo lagu akhrin karo, xadra iyo xidra iyo xudra. Wa bixadrati tacaamin, raashin soo xaadiridii la jirkii salaad in la tukado baa makruuha. Tacaamka maakuuli, mid la cuna ah, aw mashruubin, ama mid la cabo. Yatuuqu tacaamko ay qofku ay yashtaaqu uu u hiloobayo, yatuuqu bilmuhanaati, yatuuqu ta'wi bilmuhanaati, laba dhibcood mid loo yaa lagu akrinaya, ay yashtaaqu uu u hiloobayo ilayhi tacaamka. Likhabari Muslimin, xadiidkii Muslim baa u daliila. Laa salaata, salaad ma jirto, ay kaamilatan, salaad kaamila ma jirto, bixadrati tacaamin, meel raashin soo xaadiray, walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaani. Walaa salaata wey, salaad kaamilana ma jirto, wahuwa yudaaficuhu, xaal qofkii ay riixayaan, alakhbathaani, labadii xumaa, ay albowlu walqaa'itu. Wa tacbiiri bimudaafacati xadathin aan ka cabira acamu min qowlihi xaaqinan aw xaaqiban, xaaqinan ay bilbowli, aw xaaqiban aw alqaa'iti wey, xaaqinan iyado kaadi iyadoo hayso, aw xaaqiban iyadoo saxara ay hayso. Marka riixdii baa soo gelaysa mudaafacati xadathin siduu kugu soo qadari. Wa bixamaamin, in meeshii xamaamka ahayd lagu tukado ayaa makruuha. Wa minhu, xamaamkii waxaa ka mid a maslakhu, meesha dharka loo dhigto baa ka mid a. Xamaamku maaha musqusha lagu xaajo gute. Xamaamku waa meel yani biyo kul ay yeelo, laysku kululeeyo, dab baa lagu shiday, qofku uu gelaya, wuu aad buu u kululaana, wuu dhididaya, dhidid fara badan baa ka baxaya, markaas buu iska mayraya. Ujeedku marka waxa weeyaan wasaqda ka soo baxaysa iyo dhididka iyo waxa la mida, min baabi tandiif iyo tarafuh baa loo isticmaalaa. Meeshaas marka gudaheeda inuu ku tukadaahi makruuh weeyaan, cillada wuu ku sheegi doonaa. Waxaa kaloo la mid uu ku yidhi maslakhiisa. Maslakhiisu xamaamku inta badan waa meeshaas kulaylku uu ka jiro, meel ka horraysa baa jirto marka qofku uu soo galo uu dharka dhigto oo hal maro uu duubsado unbuu isku soo reebaya, cawrada uu ku asturto. Meeshaa dharka loo dhigta laftirkeeduna waa la mid. Wa ariiqin, dariiq in lagu tukado baa makruuha, dariiqoo fii bunyaanin, dhismo dhexdiiya, laa bariyati, baadiyahaas bannaan gudihiisa mida maaha. Baadiyahaas bannaan waddo iska oo cidna hadda aysan marayn in lagu tukadaa makruuh maaha, ee waddada la maro weeye oo meelihii la deganaa dhexdooda ah. Wa naxwi masbalatin, qashinqubkii oo kale in lagu tukado. Wahiya masbaladu mawdicu zibli, zibliga yani qashinka. Zibligu asal ahaan waana dhiriiqda lo'da xaarkeeda zibli la yidhaah. Marka lo'da xaarkeeda iyo wixii lamida meesha lagu fogeeyo in lagu tukado. Ka majzarati, naxwigu ka majzarati waay meesha wax lagu qalo. Wahiya mawdicu dabxi alxayawaan, xayawaanka meesha lagu birayo weeyaane, taana in lagu tukado baa makruuha. Maaha najaasadii qof inuu hadda inuu ku tukanayo, yani mara hadduu saarta xataa makruuh wey. Midda laga hadlaya taas wey, oo waxaad soo qaaatay sajaadadaadii, markaas baad meeshaa najaasada ahayd kor saaratay oo ku tukatay, taas baa makruuh ah. Wa naxwi kaniisatin, kaniisad oo kale in lagu tukado ayaa makruuha. Wahiya kaniisadu macbadulyahuudi wey. Ka biicatin weeye naxwu kaniisuhu, biicaduna wahiya macbadu nasaara, nasaaradu meeshay ku cibaadaystaan wey. Sida waayaha dambe mashhuurka bilcagsigu oo kaniisadda macbadu nasaara wey, biicaduna waa macbadulyahuud, laakiin waagii sida hadda sheekhu uu u sheego wey. Wa naxwi catani ibilin, geela meesha uu fariisto, geela meesha uu fariisto markuu biyo cabo oo kale in lagu tukado ayaa makruuha, walow daahira, meeshu daahirba ha noqotee, ka muraaxi alaati, mooradeeda imaanayso kale ama golaha imaanayo la sheegi doono oo kale wey. Walcatanu, catan waxaa la yidhahdaa almawdicu aladii tunaxaa ilayhi, meesha loo lagu fogeeyo, aliblu shaaribatu, geela caba, geela caba meesha lagu fogeeyo ee ilaa uu rakaadanayo meesha uu sii fadhiisan doono ama lagu sugayo halkaa weeyaan. Liyashraba khayruhaa, khayrkeed si uu cabo meesha loogu fogeeyo. Faida ijtamacat, marka hadhow ay soo aruurto, siiqat ayaa la kaxeeya minhu, makaankaas laga kaxeeyo, ilalmarxaa, meeshii uu daaqila loo kaxeeyo. Wa naxwi lafdiga min ziyaadati wey. Wa bimaqbaratin, meeshii dadka lagu aasayey qabuuraha ahayd in lagu tukado baa makruuha, bitahliithi almuwaxada, maqbara iyo maqbira iyo maqbura iyadoo la akhrinayo, nubishad ama ha la faago am la ama yaan la faagin, isku mid wey. Linahyi fii khabari Tirmidiyi can isalaati fi ljamiici, intaasoo dhan in lagu tukado xadiiskii Tirmidi oo laysaga reebay baa u daliila. Intaa lasoo sheego dha khalal muraax marka laga reebo muraaxa, wasayaati wuuna imaanaya.
Wakhala naxwi lkaniisa, kaniisada oo kale marka laga reebo, fa ulxiqad iyada waxaa la haleeshiyey bilxamaami. Yani xadiiska laguma sheegay labadaas, laakiin waa la haleeshiyey. Walmacnaa, macnaha ku jira, fi lkaraahati, karaahada, fiihimaa, fi lxamaami walkaniisati ku sugan, annahumaa labadaas inay yihiin weye ma'wa shayaaiin, shayaadiinta meelay ku hidaa wey. Xamaamku hadda najaase maba laguma meesha lagu xaajo gudanaya maaha, kaniisaduna najaase maaha, laakiin ma'wa shayaaiin weeyaan. Meeshaana meel cawrada lagu faydo weeye, meeshaasna meel Ilaahay khayrkii lagu caabudo weye, ma'wa shayaaiin. Wa fi ariiqi, karaahada dariiqa ku jirta in lagu tukadana waxay tahay macnaha ku sugani ishtiqaalu lqalbi, qalbiga ku mashquulaya, bimuruuri nnaasi fiihi, maritaanka dadku ay marayaan waddada, wa qadcu lkhushuuci, iyo khushuuci oo go'aya, khushuuci baa yani dadkiiaas marmaraya ayaa mashquulinaya. Wa fii naxwi lmasbalati, qashinqubka oo kale, iyo walmaqbarati, meeshii qubuurta ahayd, almanbuushati ee la faagayna, macnaha ku jira in makruuh ay noqoto in lagu tukadaay najaasatuhumaa, najaasadooda wey. Najaasatuhumaa taxta maa yufrashu, najaasadu xaalayta wixii la goglay hoostooda mid ah, calayhimaa dushooda lagu goglay. Masbalada iyo maqbarada wixii lagu dul goglay hoostooda najaasada ah darteed weeyaan. Fain lam yufrash shayun, waxba haddaan lagu goglin, lam tasixa salaatu, salaadu ku ansixi mayso masbaladii oo qashinkii najaasada ahaa oo sibilku waa lo'da xaarkeedii iyo maaragtay qabrigii lasoo faagay, qabrigii yani qofka haddii lasoo faagay dhiiggiisii baa marka bannaanka ku daatay wey macnuhu. Dhiiggiisa iyo carunkiisa iyo wixii la midana waa najaaso sidaan soo marnay. Marka lam tasixa salaatu. Wa fii kayri lmanbuushati, maqbarada mid la fayda aan ahayn in lagu tukado karaaha macnaha ay u noqotana najaasatu maa taxtaha, waxa ka hooseeya, bisadiidi carun inay ku najaasowdo wey. Waxa ka hooseeya mambuusho aysanba ahaanin, meeshaa hoosoo meydka la dhigay, meydka dheecaankiisii baa ku baxa, dheecaankaasna najaaso wey. Wa fii catani alibili, geela meesha lagu celiyana in lagu tukado xikmada ku jirta in la diiday nifaaruhaa, nifaaru ibili, geela didkiisa wey, almushawishu, didkaasoo tashwiish gelina, lilkhushuuci, qofka khushuuciisa. Wa ulxiqa bihi, catanka waxaa la haleeshiyey, muraaxuhaa bidami lmiimi, wa huwa ma'waa, meeshay usoo hoyato wey, leylan, habeenkii, golaha habeenkii ay ku hoyatana sidoo kale wey. Lilmacna almadkuuri fiihi, macnaha lagu sheegay catanka ayaa loogu haleeshiyey, oo geeli mar hadduu joogo meeshii geeli wuu didaya. Walihaada, sidaa daraaddeed baa laa tukrahu salaaddii aan la kaanin fii muraaxi alghanam, ariga mooradiisa in lagu tukado makruuh maaha, ariga mooradiisa in lagu tukado. Walaa fiimaa maxalkii in lagu tukadona makruuh maaha, yutasawaru, la suuraysan karo, minha, ariga xaggiisa, min mithli catani alibili, ee geela meesha lagu celiyo oo kale ah, ariga meesha lagu horo oo kale wey, meesha ariga lagu horo markii la shubayo ee uu joogo, taas oo kale iyaduna makruuh maaha, leannu didkaas geelu uu leeyahay arigu ma laha. Geela khuliqat min ashayaatiin ayaaba soo aroortay, arigana waxaa soo aroortay min dawaabi aljanna inuu ka mid yahay, daabooyinka jannada inuu ka mid yahay. Walidaalika nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu dadka ku booriyey ariga inay tacbadaan oo ariga la dhaqdo oo loo naxariisto buu ku booriyey. Marka geelii ariga way kala duween, macnuhu marka halkaas buu u laabanaya ee ma ahan marka la yidhi ariga mooradiisa iyo waa lagu tukan karaa, macnaha digadiisa iyo kaadidiisa iyo najaasa maa lagama wado, sababtoo geelaba markaa ma'kuul bay isla yihiin. Marka la dhihi lama dhihi lahayn mooradiisa iyo meesha lagu celiyaan lagu tukan lama dhihi lahayn, maaha wax najaasadaas u laabanaye ee macnahan didka ah wey. Walbaqaru, lo'du, kalghanami, ariga ayay la mid tahay, oo meesha xarada ay ku hoyato ee golaha ay ku hoyato lo'du iyo meesha lagu celiyo wixii la mid in lagu tukadaa makruuh maaha. Qaalahu Ibnulmundir, Ibnulmundir baa sidaa yidhi, wagayru, iyo gayrkii, sidaas baana muctamada. Qaala Zarkashi wuxuu yidhi wa fiihi nadarun, taafiira baa ku jirta, yacni lo'dii in ariga la haleeshiyo waxa ay uga habboon tahay geela in la haleeshiiyo, maxaa yeele abwaab fara badan lo'da geelaa la haleeshiiya, geela ayaa la haleeshiiya. Darsigu halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.